Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya ku qasbaysa inay xiriirka ugu jarto. Xogtii ugu dambeysay, maxay tahay tallaabada Kenya ay qaaday? Halkee ayuu marayaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo dhaqdhaqaaqii dowladda Kenya ay ku dooneysay in Nairobi ay uga masaafuriso Axmed Madoobe? Macluumaadkaas oo dhan ayaan kugu soo koobi doonaa muuqaalkan. Aynu ka horeyno, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale oo hoos usii dhigaysa xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya marka la eego, kadib markii xadgudub mar kale Soomaaliya ay ka sameeyeen diyaarado laga leeyahay dalka Kenya, gaar ahaan diyaarad nuuca gaarka loo yaqaano ee militariga Kenya ay leeyihiin oo ka degtay mar kale magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo diyaaraddu ay geysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Kenya weli ay wado duulimaadyo ay ka sameyneyso gudaha deegaanada maamulka Jubbaland oo xayiraad horey u saartay dowladda dhexe. Xadgudubkii Kenya ay ka sameysay oo Axmed Madoobe Kismaayo uga qaaday ayna ku geysay Nairobi oo weli taagan ayaa mar kale waxaa soo ifbaxay in dowladda Kenya ay bilowday qorsho kale oo ay ka wado deegaanadaasi qaarkood, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo duulimaadyo ay ka sameyneysa Kenya goobaha qaarkood. Si gaara diyaaradan Kenya laga leeyahay ayaa Dhobley ka degtay, waxaana horey ay tiro 3 jeer uga degtay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda deegaanada qaar ee Jubbaland waxay hoos usii dhigayaan xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dowladda Kenya mar kale ay qaadayso tallaabooyin ka duwan wixii hore, iyada oo sidoo kale Axmed Madoobe la sheegay inuu ku lug lahaa safarka mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland lagu geeyey Dhobley oo diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay markaasi si gaar ah u qaaday xubnahaasi. Magaalooyinka qaar ee Jubbaland waxaa ka taagan xiisado kala duwan iyo culeysyo ay wajahayaan, si gaar ah Kismaayo oo wajahaysa culeyskii ugu adkaa ee tan iyo markii ay isku dhaceen ama iskhilaafeen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dowladduna ay sheegtay in xayiraad la saaray Jubbaland. Waxaa Kismaayo ay wajahaysay culeysaad kala duwan, waxaana mar kale ay u muuqataa xaaladii ugu cuslayd ee Soomaaliya ay gelayso marka la eego faragelinta Kenya ay wado, iyada oo siyaasiyiinta qaarkood ay isku hayeen arrintan. Haddana dowladda Kenya ayaa si baahsan ugu milantay arrintan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lasoo warinayaa inay diyaarinayso warqad dacwada oo ka dhana dowladda Kenya oo ay u gudbinayaan diyaaradda Kenya laga leeyahay. Madaxweynaha dalka Kenya ayaana la filayaa in warqadaasi dacwadda ah loo gudbin doono si arrintan dowladda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay u gaarto madaxtooyada. Xubno mas-uuliyiin oo Soomaali inay yihiin la sheegay ayaa ku lug lahaa diyaaradaha duulimaadka ka sameeyey deegaanada Jubbaland qaarkood ee Kenya laga leeyahay, waa diyaaradahaasi, waxaana si gaar ah xubnaha ku lugta yeeshay wararku ay sheegayaan in uu ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Kenya ama hore usoo noqday xilkaasi, Aadan Barre Ducaale, iyo xubno kale oo taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji uu qeyb ka yahay. Heyb ahaan waxay isxigaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay wadeen qorshayaal kala duwan, iyadoo sidoo kale ay ku jireenba xubnahaasi guddigii Axmed Madoobe loo diray in ay markaasi ka warkeenaan oo dowladda Kenya ay u xil saartay. Si gaar ah wasiir Aadan Barre Ducaale iyo taliyaha sirdoonka Kenya ayaana wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo culeysaadka loogu siyaadinaya Axmed Madoobe. Sidoo kalena mararka qaarkeed waxay sameynayeen tallaabooyin Axmed Madoobe heel u noqonayay oo dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga carootay kadib markii duulimaadyo ay sameeyeen diyaarada laga leeyahay dalka Kenya oo weli Jubbaland qeybo ka mid ah duulimaadyo si gaar ah duulis ka wada, iyada oo shalay diyaarad ay ka degtay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay geysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale goobaha qaarkood waxaa laga soo warinayaa in culeysaad baahsan ay ka jiraan, sida dhulalkii danta guud in beec loo raadinayo, waxaana culeysaadkaasi jira oo hadda soo ifbaxay ay sheegayaan in hogaanka maamulka Jubbaland aysan ilaa iyo hadda waxba ka qaban oo culeysaadka jira awgeed dhulalkii danta guud loo beecinayo. Wasiirada qaarkood ee Jubbaland waxay sheegeen in ay wajahayaan marxaladii ugu adkeyd iyo culeysaadkii ugu xooganaatan iyo markii maamulka Jubbaland ay markaasi ku siyaadeen culeysaadka ay saartay dowladda dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse uu hogaamiyo ayaa xayiraad dhan walba waxay saareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo guud ahaan maamulkaasiba, kadib markii ay ka xayireen duulimaadkii, sidoo kalena ay hoos u dhac baahsan ay ku yimaadeen ilihii dhaqaale ee Jubbaland, sida garoonkii diyaaradaha iyo dekadii magaalada Kismaayo, oo labaduba markii hore dhaqaale fara badan Jubbaland ay kasoo geli jirtay, balse hadda ay kusoo biyo shubatay in dhaqaalihii la waayey, culeysaadkana ay ku siyaadeen hogaanka maamulka Jubbaland. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo culus oo kala duwan iyo sidoo kale culeysaad kale oo ay weli wajahayaan xubnahaasi. Wasiirada qaarkood ayaa wajahaya culeyskii ugu cuslaatan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Jubbaland ay iskhilaafeen, layskuna qabtay arrimo dhowra oo ay qeyb ka ahayd masiirka deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaana wajahaya culeys dhaqaale oo baahsan. Imaaraadka dhaqaale uu ka sugayay ayaanan ilaa iyo hadda gacantiisa soo gelin. Dowladda dhexe ayaana lasoo warinayaa in ay markaasi tallaabo u qaaday sidii lacagtaasi ay u dhaafsiin lahayd Axmed Madoobe, iyada oo hay-adaha ku shuqulka leh dhaqaalaha ay si gaara markaasi ugu gudbisay warqado dacwado ah oo Imaaraadka ay ka gudbiyeen. Waxaana culeysaad ka saaran hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kaga sii darayaan xiisadaha jira, iyada oo dhaqdhaqaaq culus weli ay socdaan. Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale wajahaya marxaladii ugu cusleed tan iyo markii labada dhinac ay ka wada hadleen arrimahan masiirka oo ah, waxaana sidoo kale socda tallaabooyin kale oo ay si gaara u qaadayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, sida wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda oo qaaday tallaabooyinkaasi. Horena waxaa tallaabo u qaaday wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo dagaal xoogan la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo sidoo kale ay ku jireen xubno kale oo markaasi wasaarado ah iyo xildhibaano heer dowlad goboleed Jubbaland kasoo jeeda oo dagaal culus la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xubnahaasi waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ay hayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa wararka aynu helayno ee hordhaca ay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu wajahayo marxaladii ugu cuslayd tan iyo markii khilaafkan uu yimid. Sidoo kale waxa ay wajahayaan Jubbaland culeysaad dhaqaale oo baahsan, iyadoo ay socdaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladdu ay wado. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaana waxa ay markan xaaladoodu tahay meeshii ugu darneyd, iyadoo ay suurtagal tahay in xiriirka loo jaro dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyana ay qaado xiriirka tallaabaday ugu jari lahayd Kenya, kadib markii ay weli Kenya wado tallaabooyin aysan ku qancin dowladda dhexe iyo sidoo kale qorshayaal ay ku taageerayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.